Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka magaalada Berbera ku kala diray shaqaalihii iyo agabkii ka shaqayn lahaa isdiiwaangelinta, taas oo maalinta bari ah ka dhici doonta 14 goobood oo gobolka Saaxil ah. Gudoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isagoo oo si weyn loo dardaarmay shaqaalahaasi kala duwan.
Si toosa u bilaabmay ama aan u samaynay kala bixitaankii 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa. Goobihii ugu fogfogaa ayaa hadda naga dhammaaday, maasha Allah, sida meelaha uu komishineerku sheegay, Karin oo kale iyo dhulkii ciiddii xeebta ahaa. Kuwa kalena hadda wataa hawsha socota oo si fiican bay noogu socotaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa dhallinyarada iyo qalabka aanu dirnay inuu Ilaahay si nabada ku gaadhsiiyo, berrina ay si toosa shaqadoodii uga bilaabaan wakhtiga kubishigu u qoondeeyey goobihii diiwaangelinta. Waxaa kalaan halkan uga faa'iidaysanayaa wacyigelinta. Waxaan leeyahay bulshada reer Saaxil, jaanis dahabiya ayaynu haysanaa, in ka faa'iidaysano, dhammaanteen isdiiwaangelino.
Intaasi kadibna Faadimo Ismaaciil oo ka mid ah Komishinka Qaranka Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ka sheegtay maalinta beri ah ay si rasmiya u bilaami doonto isdiiwaangelinta guud ahaanba 14 goobood ee lagu talagalay gobolka Saaxil.
Maanta waxa weeye oo bishu ay 27-kii bishii 12aad 2022-kii, waxaa noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhammaan gobollada oo dhan gaadiidkii u baxayay iyo shaqaalihii, oo aan ugu horraysiinay kuwii meelaha fogfog tegaya sida Karin iyo meelihii aada u fogaa, Bullaxaar. Inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhammaanayso, berritana ay si wada jira uga wada bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan. Maanta ciidanka dee wax loo sheegayaa ma jirto. Awalba qaranka hawl bay u hayeen amni ah, waana kuwa aynu ku hurdnaa har iyo habeen. Keliya dee dardaarankii waa la dhameeyey. Dee waxaan u sheegayaa un dhallinyarada yaryaree juniorka ah, maaragtay, inay dee supervisors gudaha ayay ka mas-uul yihiin iyo guddoomiyaha goobta, idinkuna amnigii debadda ayaa ka shaqaynaysaan. Wixii amniga ee debadda ah ciidankaa ka shaqo leh, wixii gudaha ana guddoomiyaha goobtaa ku shaqo leh. Marka hawshiinu dee saasay horta marka horeba u kala qeexan tahay. Waxaan filayaa dee inaan cidina waxba idiin sheegeen. Dardaarankiina taliyaha qaybta iyo guddoomiyahaba wuu idin siiyeen.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Muuse Xasan, ayaa isaguna halkaasi hadallo dardaarana u jeediyey shaqaalahaasi kala duwan iyo weliba booliiska shaqadaasi ka qayb qaadanaya.
Halkan ku diyaara waanu ku soo diyaarinay ciidankii ka qayb geli lahaa diiwaangelinta dhammaantood 14kii goobood, 28kii askari ee ka qayb gelayey diiwaangelinta maanta oo loo dareerayo 27ka bishu maanta ay tahay, diiwaangelintaasoo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil berrito 28ka bisha. Ciidankii oo u diyaarsan hawshoodii ayaa horteenna taagan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.